Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe markii ugu horreysay shahaado sharaf guddoonsiiyey maanta hay-adaha amniga ee ka howlgala degmada Jowhar, gaar ahaan saraakiisha ciidamada milatariga, booliska, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, NGO-yo maxalli ah, Woko iyo Sirelba, ururka haweenka degmada iyo guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay la taliyaha guddoomiyaha gobolka Cabdirisaaq Cumar Bood iyo qaar ka mid ah dadkii shahaado sharafka la guddoonsiiyey.
Waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska gobolka Shabeellada Dhexe, waa mid la mahdiyey, waxayna kaalin mugle ka qaateen ka xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe kooxaha nabadiidka. Waxaa sidoo kale ammaan mudan ciidanka booliiska qaranka. Sida la ogyahay, booliiska waa midka dhowra muhiimadda ka qaata ammaanka gudaha. Ciidanka nabad sugidda, sida la ogyahay, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waa lafdhabarka dowladnimada.
Warkii wooka ku saabsanay waxaa halka kaga fidiyey saaxiibkeenna na xiriirihayay. Waxaan se jeclaystay in aan wax idinkaga sheego meelaha.
Qabadkeena ma ogeyn annaga inaan wax qabanno. Waxa wax sheegi kara qofkii magaalada iyo sidii qabadkeena ma ogeyn annaga inaan wax qabanno. Waxa wax sheegi kara qofkii magaalada iyo sidii loo shaqeeyo iyo sidii la kala yahay, qof og. Wax badan aan soo aragnay.
Bilicda Jowhar waa taasaa meesha ka muuqata. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xaafadda degmada Jowhar, xaafadda magaalada Jowhar waa taas meesha ka muuqata. Shahaadadan intaasaan ku qaata.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Ujeeddada xafladdu waxay ahaaday in hay-ada aan u aragnay, hadday hay-adaha maaragtay maxalliga oo qaybaha ka shaqeeyo humanitarianka tahay iyo haddii ay tahay hay-adaha amniga ka shaqeeya sida militariga iyo nabad sugidda iyo booliska, oon u aragnay inay howshi loogu talagalay ama howshii loo idmaday ay wax badan dhaqaajiyeen, ay wanaag badan muujiyeen, daacadnimo muujiyeen. Waxaan go'aansannay inaan maaragtay abaalmarin siino ama aan xusno. Waxaa xaqiiqa haddii meesha abaalmarinu timaado, qoftii howshi loogu talagalay ama howshay ka shaqaynaysay bulshada uga shaqayhaysay ku mudaysato abaalmarin, qofta dhinaca kale u shaqaysee iyaduna dhaliil in la dhaliilaa laga maarmaana, la xisaabtan dhab ahaa jiraya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadday tahay hay-adaha maaragtay ka shaqeeya bini'aadanimada iyo hadday hay-adaha nabadda ka shaqeeya tahay iyo shakhsiyaadka maamulka u shaqeeya intaba, la xisaabtamaa jira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qoftii howshii loo idmaday sidii loogu talagalay uga soo baxdana waxay heli doontaa abaalmarin, haddii ay tahay abaalmarin muuqato iyo hadday tahay mid maaragtay aan muuqan iyo hadday tahay dhiirigelin maaragtay hooseba.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.